Qiimaha iyo ismale iyo agabka meesha yaalla, kolley dadweyne badan ba dee dharkana way garanayaan, dadku way garanayaan.
Meheraddu laga bilaabo saacadda aynu taagannahay caawa waa inoo furan tahay.
Waxaa halkan dee ka muuqda qamiisyadii iyo dharkii islaamiga ahaa.
Qolikaygii reer Berbera waxaan u malaynayaa inaanay meel kala iman doonin.
Meherada Wantan ayaa caawa laga daafuray magaalada Hargeysa, taasi oo lagugu diyaariyey dharkii carruurta iyo ragga ee ciidda, iyadoo qiimaha wax lagaga iibsanayaa ugu badnaan uu yahay $15 iyo weliba wixii ka hooseeya.
Waxaynu maanta farxadda la qaybsanaynaa walaalaheenna meheraddan cusub furay Wantan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga baryayno inuu u barakeeyo, ka dhigo meheraddii taabo gasha ee lagu reeyo wax weyne insha Allahu tacaala dalka iyo dadkaba u soo kordhisa. Meheraddu laga bilaabo saacadda aynu taagannahay caawa waa inoo furan tahay. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa meherad lagu badhaadho dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan ee dalka ku noolna. Waxa aanu xasuusinaynaa inay meheraddaa ka warhayaan insha Allahu tacaala, oo walaaliheen dhinaca aan la qabanno. Ilaahayna waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu meheraddaa barakeeyo.
Kolley waxaynu joognaa meheradda Wantan ee cusub ee la furay iminka. Sidaa Sheekh Cabdiraxmaan sheegayaba, Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa walaaladeenna meheraddaa furay inuu u barakeeyo oo uu ka dhigo qaar baycun mabruur, siduu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam, ganacsi wanaagsan oo aan dembi iyo wax kale ku dhex jirin Ilaahay subxana wa tacala inuuga dhigo. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu nahay dad muslimiin ah. Waxaa halkan dee ka muuqda qamiisyadii iyo dharkii islaamiga ahaa. Kolley mana dadka ganacsatada ah waxaa muhiima dee inay ilaaliyaan dhaqanka suuban iyo waxyaalahay keenayaan, iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof waloo innaka inaga midina, ka ganacsiga ku jira iyo ka waxbarashada ku jira iyo ka siyaasadda ku jira iyo ka meel kale ku jiraaba, waxay ka qayb qaadan karaan ilaalinta diinta iyo horumarkeeda. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaynu mar kale uga baryaynaa walaaladeeni inuu u barakeeyo.
Kolley caawa la furay meheradda Wantan ee agagaarka Gargaar ama masaajidka Sheekh Dirre agtiisa caawa la furay, waynu ku ducaynaynaa. Ragga mas-uuliyiintana runtii waa rag aynu ognahay oo aynu ku kalsoonnahay, ganacsigana in badan kusoo jiray. Sheekh Cabdifataax oo midigteeda taagan, Cabdifataax Cuthmaan Bookh, waa nin runtii qaaliyo miisaan weyn leh, gobollada Somalilandna badankooda laga wada yaqaano iyo runtii wadamada kale jaarka ah, waa nin caana. Waxa weeyaan reer Berbera iminka dhawaa ber dhaweeto Berbera ayuu ganacsi ku lahaa, iminkana waa kaalkan ka furay. Waxa weeyaan Boorame, Jabuuti, Etoobiya intaba de waa caan. Anigu runtii qolikaygii reer Berbera waxaan u malaynayaa inaanay meel kala iman doonin insha Allahu tacaala. Cabdifataax meeshu joogo dee waa la wada iman doonaa insha Allah. Reer Berberow, Cabdifataaxoo dee caawa meheraddaa inoo furay aanu kala soo qayb galnay, aanu ugu ducaynayno insha Allahu tacaala. Dee waynu soo xidhiirinayo, waxbaynu ka iibsan doonaa.
Marka waxaan leenahay kusoo dhawaadaan leenahay dadweynaha gobollada oo dhan magaalada ee dalka, kusoo dhawaadaan leenahay gacmo furan iyo qiimo jaban. Meheradii Wantan saacadda laga bilaabo way noo furan tahay, sida culimmadu inoo sheegeen. Aad baan ugu mahadsantihiin insha Allahu. Weji furan iyo gacmo furan iyo qiimo jabanba kusoo dhawaadaan leenahay. Ramadaantana insha Allahu alaab badan oo intan ka duwan baan keeni doonaa insha Allahu daliilaba. Marka sidaas baan idiin sheegaynaa insha Allahu. Soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, waxay kaga duwan tahay, Allah ku barakeeyo, waa su-aal fiican. Waxay kaga duwan tahay xaggii qiimaha, xaggii qiimaha kaga duwan tahay. Kolley alaabtan waad arki doontaan insha Allah, tayadeeda arki doontaan oo kolley indhaha insha indhaha macalina, oo hadday kaba noqoto iyo hadday khamiisaan noqoto iyo shaarar agabka meesha yaallaba hadday noqoto, qiimaha iyo ismale iyo agabka meesha yaalla. Kolley dadweyne badan ba dee dharkana way garanayaan, dadku way garanayaan, qiimahana way garanayaan, way ogyihiin qiimahana way ogyihiin. Maaraka Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantihin insha Allah.